Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon khilaafka ka dhex taagan duqa Muqdisho iyo booliiska oo cirka isku sii shareeraya, isagoo maanta xoog kaga soo furtay booliiska wariyaal u xirnaa. Shir golaha wasiirada ay lahaayeen oo arrin cajiiba loo baajiyey, faahfaahin laga helayo. Banaanbaxyo xooggan oo maanta gilgilay Muqdisho iyo cabashada shacabka xoogaysatay. Diyaaraddii ugu horeysay ee sida gargaar oo maanta gaartay magaalada Beledweyne oo fatahaadu ka sameeyey webiga Shabeelle. Wafdi culus kana socda Uganda oo yimid Muqdisho, iyagoo la sheegay in u yimaadeen arrimo military. Xildhibaanada Jubbaland oo maanta xoog ku meelmariyey madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland ee u magacaabay madaxweyne Madoobe. Iyo hogaamiyihii Daacish oo lagu dilay howlgal uu fuliyey Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Ilaa iyo shan weriye oo ka howlgala qaar ka mid a warbaahinada madaxa bannaan ayaa saaka waxaa lagu xiray agagaarka ama laga xiray agagaarka isgooska Kilomitir 4 ee Muqdisho, halkaas oo uu ka socday banaanbax looga soo horjeeday xirnaanshaha waddooyinka caasimadda iyo canshuur lagu kordhiyey wadayaasha gawaarida BL-ka ee dadweynuhu ay raacaan. Ilaa iyo shantan weriye ayaa ka howlgala warbaahinada kale ah Goobjoog, Kulmiye, Universal, waxaana la sheegay in saddex ka mid a weriyaasha la xiray ay ahaayeen kuwa ka shaqeynaya warbaahinta Kulmiye. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa xiray wariyaashan, iyagoo kala wareegay qalabkii ay wax ku duubayeen. Wariyaashan ayaa soo tabinaya banaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid a darawallada gaadiidka, iyagoo ka cabanayay wadooyinka xiran iyo lacago canshuuraha oo lagu kordhiyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya cabashada ay qabaan dadka Muqdisho, gaar ahaan xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, waxaana magaalada ay noqotay mid meelo qaar aan la isaga kala gudbi karin. Sidoo kale gawaarida ka imaanaya xaafadaha waqooyi ee wadada wadnaha ayaana soo gudbi karin markii dhinaca kale ay doonayaan. Wariyaashan ayaa waxaa la sheegay inuu xiray taliyaha qaybta Weliyow Cadde, isagoona la sheegay inuu ku xiray saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Intaasi kadib waxaa la sheegay in taliya in muddo u xirnaa kadib markii ay xiriir la sameeyeen warbaahinada madaxa bannaan ee wariyaashaas uu ku xirtay, waxaana taliyuhu ku adkaystay in aan la sii dayn doonin iyadoo aysan gelin wax qalada, taasi oo ku cad inay ku xadgudbayaan saraakiisha booliiska xuquuqda saxaafadda. Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa markii uu ka war helay arrintan waxa uu si deg dega ku tegay saldhiggaasi, isagoo si qasaba kaga soo furay wariyaashaasi saldhigga, waxaana uu keenay xarunta gobolka isagoo raaligelin siiyey wariyaasha maanta saacadaha kooban sida xaqdarrada ugu xirnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale gaadiidleeda ka shaqeeya degmooyinka qaar ayaa waxaa wadada Almukarama ay ka dhigeen banaanbax, iyagoo dalbanaya in wadooyinka loo furo ama laga daayo canshuurta dowladdu ay ka qaado. Gaadiidkan maalin kasta laba dhinac ee magaalada isaga kala goosho ayaa waxa ay sheegeen inay awoodi waayeen bixinta canshuuraha. Sababta waxa ay ku sheegeen in wadooyinka ay xiran yihiin, dowladduna canshuur ay ka doonaysa, haatana lacagtii lagu kordhiyey. Wariyaashan ayaa haatan lagu soo warmay in dib loo siiyey xorriyaddooda kadib markii maamulayaasha iyo sidoo kale duqa Muqdisho ay ku dadaaleen sidii loo sii day lahaa. Darwalada gaadiidka dadweynaha ayaa waxaa mar kale maanta ay la hadleen warbaahinta, iyagoo kasoo horjeeday go'aanka dowladdu mar kale ay kusii kordhisay xirnaanshaha wadooyinka caasimadda. Dibadbaxyaashan oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ayaa waxa ay dhigayeen banaanbax sida wadada Maka Almukarama, iyagoo ka cabanaya jidadka la xiray iyo lacago dheeraad ah oo ay sheegeen lagu soo kordhiyey. Dadkan sidoo kale waxaa wadooyinka waaweyn ee caasimadda ay ku jareen gawaari, iyagoo sheegay inaysan jirin mas-uul halkaas isticmaalaya. Inta badan wadooyinka caasimadda ayaa sababay amni u xiran muddooyin bilo ah, taasoo culeys ku keentay shacabka Muqdisho. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in maalintii labaad banaanbax ay dhigayaan gaadiidleyda BL-ka ee banaanbaxooduna uu ku saabsan yahay cabashadaas. Diyaaraddii ugu horeysay ee sida gargaar ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu talagashay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa maanta waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Sida wararku sheegayaan, diyaaraddan ayaa waxaa la socday xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu shalay magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan howlaha gurmadka iyo isku xirka gargaarka la gaarsiinaya kumanaanka ruux ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isku duwaha maareynta gargaarka ee gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Rijaal, oo sheegtay in diyaaraddaas ay siday agab isugu jiro teendhooyin, maacuun iyo agabyo kale loogu talagalana dadka ay ka barakacay fatahaadda webiga la gaarsiiyey, kuwaas oo haatan xaalad bini'aadimo ku wajahaya deegaanka Ceel Gaale.
Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya saacadaha soo aadan diyaarad gargaar sida ay gaari doonto magaalada Beledweyne, waxaana gargaarkan ay isugu jiraan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dirayso mid samafal loogu sameynayo dadka ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne, iyagoo sidoo kale samata bixin loo sameynayo kuwa haatan go'doonsan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 50,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne, waxaana xaafado ka mid Beledweyne ay isku bedeleen webiga qayb ka mid a kadib markii gudaha usoo galeen daadad ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle. Wafdi ka socda baarlamaanka dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo bilaabay booqasho 5 maalin qaadanaysa oo ay ku tegayaan xeraha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ee howlgalka AMISOM ee Uganda. Sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay AMISOM, wafdigan ayaa waxay booqan doonaan xarumaha howlgalka ciidamada Uganda, iyagoo la kulmi doono askarta iyo taliyayaashooda. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan hogaamiyaasha maxalliga ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Uganda. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha difaaca dalka Uganda, Cornel Charles Ongola, iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee arrimaha gudaha baarlamaanka Uganda, Dori Amula, iyo xubno kaloo ka tirsan guddiga baarlamaanka Uganda. Uganda ayaa ah dalkii ugu horeeyey ciidamo usoo dira Soomaaliya sanadkii 2007-dii, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xildhibaanadan ka socda baarlamaanka dalka Uganda ayaa la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Shalay oo Sabti ah ayaa la sheegay in xubnahan ay soo gaareen caasimadda, waxaana laga warhelay xogta ku saabsan inay yimaadeen xubnahan Muqdisho maanta Waxada, sida uu sheegay ergey ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simona Molongo iyo taliyaha guud ee AMISOM Tibugo Yelma. Wafdigan ayaa markii ay booqashadu dhammaatay waxay dib ugu laaban doonaan dalkooda, iyagoo ka warbixin doono habka iyo qaabka ay u howlgalaan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax miino uu qabsaday mooto ay la socdeen dad shacab ah. Mootadan oo ahayd nooceeda Fecon ayaa waxaa miinadu ay haleeshay xili ay maraysay deegaanka Muuri ee gobolkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa miinada ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo saarnaa mootadaasi. Wararku waxay sheegayaan in bartilmaameedka qaraxu uu ahaa gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, oo la sheegay in wax yar un kadib uu halkaasi soo maray. Gaariga ciidanka iyo mootada qaraxa uu qabsaday ayaa waxaa mas-uuliyiinta gobolku ay sheegeen inay ku soo jeedeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jira weli cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaas, balse inta badan Al-Shabaab ayaa weerar jidgala waxa ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta meel mariyay laba madaxweyne ku-xigeen oo maamulkaasi uu leeyahay, taas oo uu dib ka magacaabay madaxweyne Madoobe kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo mar kale xilkaasi madaxweyne Madoobe u magacaabay. Guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay ansax yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad, islamarkaasina haatan wixii ka dambeeyay ay gudageli karaan shaqooyinkooda. Sayid Aadan iyo Luga Dheere ayaa ah garbaha Axmedoobe markaa dib loo soo doortay hoggaanka Jubbaland, wallow dowladda dhexe ay weli ay doorashada saluugsan tahay. Arrintan ayaa ka dhigan in wax isbeddel ah uusan ka dhicin Jubbaland marka la fiiriyo saddexda qof ee ugu sarreysa maamulkaas oo mar kale soo laabtay. Caqabadda ugu weyn ee hortaagan madaxweyne Madoobe ayaa ah khilaaf kala dhexeeya dowladda iyo sidii loo aqoonsan lahaa maamulkiisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xal hordhaca laga gaaray khilaaf ka dhex aloosnaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan iyo hoggaanka sare ururka Ahlu Sunna. Khilaafkan ayaa salka wuxuu ku hayay arrimaha doorashooyinka iyo guddi la magacaabay, iyadoona Ahlu Sunna ay guddi dowladdu magacaawday khilaaf ka keeneen. Waxa ay sheegeen in guddigaas kaalinta ay ku lahayd Ahlu Sunna laga saaray, hase yeeshee iyagu dhankooda ay magacaabeen guddi, maadaama dowladdu ay ka baxday heshiis ay la gashay Ahlu Sunna, siday mas-uuliyiinta Ahlu Sunna hadalka u dhigeen. Guddiga dowladdu ay magacaawday ayaa doortay guddoomiye ku-xigeen, waxaana haatan ay bilaabeen sidii kulmo ay ula qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka Galmudug, iyagoo gudagelaya arrimaha ku aadan soo xulista baarlamanka, taas oo qayb ka noqonaysa dhismaha maamulka Galmudug oo loo dhan yahay. Xubnaha guddigan oo maanta warbaahinta la hadla waxay sheegeen inay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ee maamul loogu yagleelayo Galmudug oo khilaaf u hareeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa waxay sheegeen howlgal qarsoodi ah oo lagu bartilmaameysaday hogaamiyaha ISIS ama Daacish Abuubakar Albaqdaadi. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in howlgal gaar ah oo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha waqooyi bari dalka Syria, gaar ahaan Idlib, lagu dilay hogaamiyahaasi, sida ay soo warisay warbaahinta News Work ee Al-Baghdadi ayaa la dilay howlgalkaas oo ciidamada ay sameeyeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.